Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sawiro aan xalay arkay, qoraalo aan akhriyey, ilaa ay haddeertan maskaxdayda way ka wen yihiin. Waa sawirada dabcan thumbnailka aad ka aragteen iyo kuwan hadda aan idiin soo bandhigi doono. Waa madax ka mid ah madaxda Soomaaliyeed oo kubad daawanaysa. Kubadde waa xaleto waxaa dhacay tartan Ingiriiska iyo Spain ay markaa ciyaarayeen. Waa finalkii uu ahaa ugu dambeyn. Almuhim saas oo kale yani. Ogow, markaan arkay waxaa igu soo dhacay, walle Soomaali ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad maqli jirta waa tan 100%. Waxaad arkaysaan marka madaxweynaha Puntland iyo madaxdii Puntland oo wada daawanaya kubaddaasi aad arkaysaan. Okay, ma xaaraan baa? Waa maya. Laakiin ma ceeb baa? Haa, haddana maya. Maxay ceeb u ahayn? Dabcan haa haddaan ku dhaho inay ceeb tahay, jawaabteeda iga rabtaa sabab. Laakiin maya haddaan ku dhaho, yacni jawaab badan igama rabti saan aaminsanahay. Macnaa qofka inuu kubad daawado ceeb ma ahan, normal, caadi. Laakiin meeshan ama marxaladdan waa ceeb la kordhigay, la hoos dhigay, la goday, la reebay. Sidee? Jawaabta aan ku siiyo. Ma og tahay qofka madaxda ah mas'uuliyadda saaran inay aad iyo aad u badan tahay? Ogowna waxaan ku yidhi qofka madaxda ah. Laakiin marka aan u imaano madaxda Soomaaliyeed, mas'uuliyadda kuwa madaxda caalamka saaran iyo kuwa Afrikaanta saaran boqol jibaarkeedaa saaran. War sideed ku daawanaysaa banooni? War sideed raaxo iyo farxad iyo baashaal iyo damaashaad u samaysanaysaa? Sideed sanad guurada halka sana aan soo dhaafay ee aan xilka hayay u samaysanaysaa? Sidee lacagta u kharash garaynaysaa adigoo dadkaad u talinaysay ay gaajaysan yihiin, adigoo dadkaad u talinaysay amni kaamil aynan haysan, adigoo dadkaad u talinaysay qaar badan oo badan oo badan ka mid ah jidadka ay jiifaan, adigoo dadkaad u talinaysay carruur badan oo ka mid ah ay jidyaal ay yihiin oo aanan haysan cid daryeesha, adigoo dadkaad u talinaysay tacliintooda iyo cilmigii iyo waxbarashadii ay horumar kugu gaari lahaayeen zero ka taagan yihiin badankooda, ama in iska bixin karin iskuuladii iyo jaamacaadkii? Wat oo wat oo wat oo ku sii dar, adigoo dadkaad u talinaysay isbitaalada Indiya iyo waddamada dariska ah qaliin iyo rafaad iyo dhibaato iyo deeme lagu leeyahay iskor saarsaaran yihiin. Ilaah baan kugu dharshay, saad u raaxaysataa, u baashaashaa? Waa su'aashayda, waana su'aal weyn. Ogow marka madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu safar halkaa u aad, halkaa u aad, halkaa u aad, oo badankooda aanan lahayn wax haba yaraatee faa'iide ah. Marka aan ka hadlayno waxaan ula jeednaa, war ummaddii la idin dhiiba aaway? Xilligan hadda aan duubaayo xalay qaraxa dhacay. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho qaraxaasi xalay dhacay, dadkii ku dhintay shantii qof ahaa iyo kuwii ku dhaawacmay iyo hantidii tirada badneed ee ku baaba'day, sanadka soo socda haba yaraatee xataa hee baaridooda iyo natiijadii dhalatay baaridii la sameeyey, waaba haddii la sameeyee, lama ogaan doono. Waxaan isleeyahay sidaas oo kale sababta aan saa kuu leeyahay inaad ila fahansan tahay. Maxaa yeelay haddaadan fahansaneen aan ku fahansiiyo tii ka horreysay, qaraxii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, musuq maasuqii, balaayadii, aaway baaradii? Stationka saldhiggii weynaa ee Xamar ayaa inta hee tuugo ay timid, yani cafwan, tuugo ay timid, yani way ku dhex jiraan oo way ka dhex shaqeeyaan askartii, mas'uuliyiintii qayb ka mid a weeyaan, hubay soo geliyeen. Hadda waa sida ogow, maxaabiistii, furahayihii qaar ka mid ah la laayey. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma aaminaysaa? Waxaa la yidhi baaridaa loo dirayaa. Baaridaasi maxay noqon doontaa natiijadeeda? Waa tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay. Aha. Marka madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye, dhammaan haddii ay xaflado taagan yihiin, xafladdii farmashiga furidiisa iyo xafladdii dukaanka furidiisa iyo xafladdii muqaayad hebel furiddeeda iyo xafladdii sanad guuradii ka soo wareegatay xilkii xilliga uu qabtay iyo xafladdii iyo xafladdii iyo xafladdii, hadday maalin iyo habeenba u taagan yihiin, ma xaflado iyo safar iyo ayaa la idin dirsay? Ilah baa idinku dharshay. War ummaddaad u talinayseen, madaxdaad u ahaydeen, aaway? Halkay ka baxday? Aniga shakhsiyan, weliba waa shakhsiyaddeeda hadda ogow, waa laga yaabaa inaad igaga ra'yi duwanaato, laakiin shakhsiyan wallahi inaan isu quureen ummaddeeda xaaladda ku jirta oo mas'uulna aan u ahay oo la ii doortay in aan faakihaysi iyo maxaan ku dhahay xaflad inaan samaysto iyo inaan maxaan ku subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Bal ka sii daran xafladda mararka qaarkiisa hee waaba lagu casuumayaa, way dhacdaa. Laakiin ka sii daran oo ka sii daran oo ka naxdin badan dabcan, waddan aanan ku qusayn ama waddamo aan ku qusayn ciyaaray ciyaarayaan hee inaad adigio mas'uul dadkiisa gaajaysan yihiin ah inta imaato, telefishin weyn inta soo dhigato, adiga mas'uuliyiintii hoosha iyo ummadda dhan wax ugu maqnaa aad iska baashaalaysaan, ummaddiina halkaas ay hee rafaad iyo gaajo iyo dhibaato ay ku haysato, tacliin darre ay ku haysato, Ay ku haysato caafimaad la'aan ay ku haysato. Okay, marka hal mar aan isweydiina arrimaha noocan oo kale halkay nooga yimaadeen, yaa inoo keenay? Okay, waxaa inoo keenay haddaan kuu faahfaahiyo, ay nooga yimaadeen madaxda waddamada reer galbeedka ee hadda intay noloshii toodii iyo tii shacabkooda meel ay saarteen, oo hadde caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wax walbo nolosha guud ahaan meel la saaray, ayaa waxaa la sameeyey waa maxay? Mararka qaarkiis in lagu faakihaysto. Bal ma faakihaystaan oo waddamo kale ma daawadaane, tooday daawadaan. Hadda tusaale ahaan xaleto waxaa la soo warinayay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska inuu daawan doono, wuuna daawaday. Maxaa hadda iyagaa ciyaaraya, laakiin kuma haayo, mana arkin akhbaaraadka iyo newskana saasa ugu dhex jiraaye, kuma aanan arkin madaxweynaha Turkiga ama kan Zimbabwe ama kan Kenya oo xalayta u fadhiyo daawanayay. Bal haddaad ogtihiin fadlan walaalayaalow, waan khaldanahay, iisoo dhiga. Maxaa ka galay? Bal ilaah idinku dharshay, shaqa la'aanta haysase maxay tahay? Ma xilkii loo dhiibtay ma oga miyaa sacadahan maalin walboo sacad socota, daqiiqado walboo socda, in ummadda ay ka kiraysatay dadkan intay xafiiska hayaan? 5 sano macnaheeda shanta sanaa lagaa kiraystay. Shanta sano macnaheeda waa maxay? Shantaas sana inaad shaqaysaa lagaa doonayaa. Weliba dadkaada markay xaaladdan ku sugan yihiin inaad xataa fasax qaadato iyo faakeysi waa ceeb. Daraad waxaan ka hadlaynay Baarlamaanka Soomaaliya, 3 bilood fasax ah ayuu jiray. 3 bilood hadda wallahi waa sidaas. Waxaad u malaysaa waddan xasiloon, dadkiisa ay laban yihiin, dhinac walba kaale arag. Markaasaa saddexdii bilood marka ay u dhammaatana hee baarlamaankii wuxuu u furmi waayey kooram la'aan, kamaba aynan soo qaybgelinba, wayba ka maqan yihiin. Aaway? Qaarna waddankii ayay joogaan, ay kusoo laabteen dabcan oo iska jiifaan, iska baashaalayaan. Qaarna Nairobi iyo Turkiya adduun iyo Masar iyo adduun ay jiraan, ayba degan yihiinba, lacagayna qaataan. Hadda ogow, war ummadda wax la rabay in looga qabto, war ummadda xaaladan ku jirta la rabay in laga saaro, sidan ma looga saari karaa? Say idinla tahay Soomaaliyey? Hadda ogow, madaxweyne Saciid Deni waxaan usoo qaadanay waa tusaale. Nacam, waa tusaale aad u liita dabcan markaan arkayno madaxdii oo sidaa xaaladooda ay tahay, aanba la soconba waddanka iyo wixii ka socda iyo wixii la midka ah. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, madaxey, madaxnimada ma ahan in lagu maamuuso madaxweyne weeyaan la dhaho. Madaxnimada ma ahan in safare la aado. Madaxnimada ma ahan in shiro laga qayb galo. Madaxnimada ma ahan in la tuugsado. Madaxnimada waxa weeyaan mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo ummadda la raba in la baahi tiro, ummadda la raba in la jahli tiro, ummadda la raba in caafimaadkooda laga shaqeeyo, ummadda la raba in jidad loo hagaajiyo, ummadda la raba in isbitaallo loo dhiso iyo madaaris loo dhiso, ummadda la raba hee jiilkooda maanta koraaya inuunan ku korin rafaadka iyo dandarada iyo dhibaatada oo ay sabab u yihiin madaxdan meelaha iska baashaalaysa, iska fadhisa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Bal maxay idinla tahay? Macnaha ma u qalmaa qof madax Soomaaliyeed maanta inuu nasto oo fadhiisto oo baashaalo faakihaysto? Aniga shakhsiyan waxaan leeyahay maya, uma qalmo. Ma tahay inuu sameeyo sidan? Ma ahan. Aniga shakhsiyan waa ra'yigayga. Maxaa sidaa u leeyahay ma taqaanaa? Waddamada aadka u yaryar ee fiiri caalamka hal mar. Singapura la sheegaa, oo kaasaa la sheegaa, oo kaasaa la sheegaa, oo Jabaan ku dar naftirkeeda, South Korea ku dar. Waddamadaasi dadkooda inta ay shaqeeyaan, madaxdooda inta ay shaqeyso ayagoo sidaa u ladan, bal fiiriya. Hadda ogow, caalamka reer galbeedka kama mid aha, haddana way ka mid yihiin. Ka waran adduunka koowaad ay ku jiraan, adduunka koowaad la sheego, annagana halkeena nagu daray adduunka saddexaad. Maxaa? Dadaanan cuntadooda soo saaran karin, dadaanan biyahooda samaysan karin, aan soo saaran karin, dadaan ceel qodan karin, dad wada tuugsada. Sidaasaan ku shabadaysanaa caalamka, carab iyo caddaanba saasaan ugu shabadaysanaa. Waaba kaas hadda madaxdeena oo iska baashaalayso, kubadda cagtaaba la daawanayo, aanan shaqaba lagu lahayn. Hadda ogow, Ingiriis iyo Spain, war hadday Soomaali ciyaaraysa ay daawan lahaayeen, wallaahi waxba ma aateen, waa normaal. Maxaa waa dadkaada dabcan, laakiin maxaa kaa khusay, maxaa kaa galay? Aawa hooshii kuu taallay? Marka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxay kula tahay nala wadaag. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan In sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.